Deegaanka Jaara Horoto oo ka tirsan degmada Dile ee hoos timaada gobolka Awdal ayaa maanta loo bilaabay xarun cusub oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka. Dhismaha xarunta cusub ee caafimaad ayaa waxaa 80% lacagteeda bixinaya qurbajoogta u dhalatay deegaanka Jaara Horoto, halka ay 20% bixinayaan qolqoljoogta u dhalatay deegaanka Jaara Horoto. Xaflad loo qabtay mahadnaqa qurbajoogta deegaanka Jaara Horoto ayaa waxaa kasoo qayb galay isku duwaha diintii awqaafta Sheekh Xaamud Nadiif, gudoomiyaha guddida horumarinta Jaara Horoto Aadan Cabdilaahi Sheekh iyo gudoomiyaha guddida horumarinta degmada Dila Maxamed Daahir Ibraahim iyo marti sharaf aad u tiro badan. Tooduba waxay u mahad celiyeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta deegaanka Jaara Horoto ee u bilowbay dhismahan cusub ee lagu xanaaneyn doono hooyada iyo dhallaanka.
Lilah, Ilaahay bayna waafajiyey maanta inagoo khayrkan, camalkan wanaagsan isugu nimid oo isgargaarsan inaan halkan isugu nimaadno, taasi oo ah MCH kii Jaraa Horato in maanta 2016-ka halkan laga bilaabay. Alxamdulilaah, magaaladan Jaraa Horato, magaaladu imika korba uga soo baxday halkii ay Jaraa Horato ahayd. Jaraa Horato waxaynu ognahay amba taariikhdu ay qoraysaa in ay magaalada Boorame laga raray oo asalkeeguu ahaa gobolkan Awdal, meesha tijaaradiisu Jaraa Horato.
Maanta waa maalin weyn oo farxadeed, waa maalin uu muuqdo horumarkii aan u soo jeednay habeenkii, maalintiina aan u lugeynayna. Waa maalin uu muuqdo. Ilaahay baanaan ugu mahadnaqanaa. Waxaan u mahadnaqanaa oo kale rag iyo dumarba kuwa suuro geliyey muuqaalkan sharafta badan ee MCH kani maanta ku socdo ee qiimaha lee loo baahnaa, kuwa suuro geliyey ee hantidoodii ku bixiyey ee bilaabay maskax iyo muruq iyo maalba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, hana u siyaadiyo.
Dhalinyarada rag iyo dumarba leh ee hawshan kaalinta weyn ka qaatay oo runtii maanta wax la taaban karo runtii u kacay oo bilaabay, mudanna in lagu daydo oo dad gudaha iyo dibaddaba inaynu ku dayanno ay mudan yihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaanan u ballan qaadaynaa in hawshaa ay qabteen, ay kaalinta ugu horreysa ka qaateen ama kaalin mugle ka qaateen, in ay ku farxi doonaan mustaqbalka, insha Allahu tacaala.
Qurba joogta weliba UK, waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa dadkan wanaagsan sida fiican ay usoo abaabuleen guddidan. Weliba si gaara waxaan uga mahadnaqayaa guddida mataqaanaa beesha, hadday tahay dhallinyar iyo hadday tahay waayeelba. Waxaa kaloon aan mahadnaq u soo jeedinayaa dadkii hawshan isku xilqaamay oo juhdiga badan ka galay, siiba qurba joogta, oon leeyahay tani waa bilow, waa tii koowaad, waa tu insha Allahu tacaala meel kastoo ka mida oo beeshu degto la gaadhsiin doono.
Waxaan ahay anigu qurbajoogtada Jaaraa Horato. Waxa weeyaan annaga halkan dhibaato aad iyo aad u ballaadhan baa naga soo qabsan jirtay. Waxa weeyaan waanu lugeyn jirnay, way noo dhiig baxayeen, maanaan haysan irbad, maanaan haysan kaniin, maanaan haysan gaadhi, maanaan haysan telefoon. Waxa weeyaan dhacdada aniga ay soo martay, aniga oo xaabo doonay ayay gabadhay igu dhashay. Gabadhii ay igu dhashay telefoon dee aan la hadla maan haysan, gaadhina maan haysano, dee xaabaaban doonay. Xaabadii markay inantay umushay, wax alaaliya waxaan xuduntii ugu gooya waan waayay, guduntii aan xaabada ku sideeyaan ugu gooyay. Maanta waxaan ku faraxsanahay horta Ilaahay mahadi weeyaan, halkii aan maxaan ku dhahday u dalandoolayneen, u dhibaatoonaynay, haddii lanoogu keenay, jaaliyaddu ay noogu soo deeqday dhakhtarkan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anaan ugu mahad celinaya. Ilaahayna maxaan ku idhahdaye ha ka ajarsiiyo halkii ay lacagtaa ka soo bixiyena, bedel khayr qaba oon kala go'aynin Ilaahay ha ka siiyo. Waxa weeyaan anagu haddaba saasaan ugu faraxsanahay.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Jaara Horoto waa mid baahi badan u qaba in loo bilowbo xarun cusub oo lagu dhaqaaleeyo hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana in badan u baahnaa in loo furo xaruntan oo kale. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.